Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina. Hadda channelka waxaa u maleeyaa inaa qof cusub ah hadda soo fadhiistay oo hadda furtay, because weligay saa uguma maqnaanin. Laakiin maalmaha labadan bilood 2025-ta horta nuskeen dambeysay. Hambalyo 2026-da. Ilaahay hanaga dhigo sanadkii qurux badan, sanad maasha Allah eh Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. 2025-tana waxyaalo badanaa ka qaadanay. Ani horta khaasatan 2025-ta waxyaalo badanaa ogaaday, dad badan, waxyaalo badan, ma fahanteen? Sanad walba wuxuu kaaga tagayaa xasuus. Sanadkii lasoo dhaafayay sanadkeyga ma ahayn aa dhihi lahaa, laakiin alxamdulilah haduu Ilaahay nabad iyo nolol igu soo gaarsiiyey 2026-da. So guys, waa idin xiise horta. Ma ii xiisteen? Runta sheegaya, miya xiisteen? Ani aada idinku xiise. Maanta qof qof kale oo ekaa maxaa waaye, waa mar hore igu dambeysay miyaa kaamirada miyaa, ma ogi. Anaaba isla yaabanba, maxaa iga khaldan guys? Maxaa iskii bedelay? So anyways guys, soo dhawaada. Aada idinkaga mashquule aada iyo aad. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ma jecleen runtii shaqadeeda inaan ka mashquulo, ma jecleen inaan maanta, maxaa la dhahaa, halaan YouTube-kayga ka maqnaado. Ma jecleen maanta inaa, maxaa la dhahaa, intaan anoo YouTube-kayga haddii kuwa bilaaw inuu ii noqdo, ma ku faraxsanay, laakiin wax walba waa qadar, alxamdulilah. Sababta ugu maqnayna waxaa waaye gabadheeda Asriin, inta og way ogtahay, iga xanuunsaneed zaa-id. 2da bil lasoo dhaafayo waa ogeedeen mano, waa iga xanuunsatay, waa iga xanuunsatay walaahi. Alxamdulilah, waa isku dayay inaa maanta YouTube-kayga soo duubto, waa isku dayay live TikToka bilaabo maalmahaas, follow to follow, wixii dhan way ii suurtageli waayeen. Hooyo hadday ilmo ka xanuunsan yihiin, ma hadala u yaalo, ma waraa u yaalo? Waa may. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha ii caafiya. Hadda alxamdulilah sidii hore way karoon tahay. Ani ilmahayga ilaa ay ka gaaraan aday Afnaan oo kaleeto waa ogeedeen aaday iga xanuunsatay yaraanteeda. Hadda Azriin, hadda xanuunkii uu hay jiray Afnaan hay jiray iyadoo yariis 7 bilood markay dhalatayba ku dhalatay, hadda Azriin oo haya xanuunkeeda waxaa waye reflux, wax soo laabanayo. Waxaa waaye calooshii acidkii soo laabanaysa oo dhakhtarkii ii sheegay guduhu uu laabanaya. Wax kasto gudaha markuu u laabto sambabiya ka galayaan. Sambabaha markay galaan wuu isxiraa. Markuu isxiro neeftii aa dhibeyso, qandhadii aa sii ziyaadeyso, maxaa la dhahaa, infection ay sii noqonay, meeshii infection ku noqonaya sambabihii. Waxay bilaabay inay qandhadeeda 39, 39, 38 kor u kacday, yacni qandho xun ay gaarto. Markaas waxay noqonaysaa haddana qalajiyo inaa la duro, cunugtii cunto ma tagto, maxaa la dhahaa, waqti badan qaadato. Haddaa dhakhaatiirtana hadda Nairobi markaa joogay xoogaha Afnaan waa laiska jijiiday, laakiin halka dhakhtar aa ku celceli jiray maadaama dhakhtarka ilmaha yahay. Hadda dhakhaatiirka geeyay waxay ahayd Azriin dhakhaatiir oo kala nonoce waa iska geeyay, because dhakhaatiirta ilmaha bandiyaa geenaya. Ani aragtidiisa waa 5000, too much. Hadda 5000 oo ka dhigay, obol 4000 ay ahaydba, hadda qaali oo ka dhigay. Marka dhakhtarkaasaa geenaya, waxaa isdhahay maadaama uu qunfac leeyahay, burukiita camal ay noqonaya, ma umalaynaysid mogtahay waxaan inay waxweyn yihiin. Waxaa isdhaha burukiita may gashay qabowgii iyo qabeyska inaa kuleel, burukiito kuleel ay qabtaa iska dhihi jira, iska taqanin mano burukiito kuleel mataa, because xabadkii quruc quruca kiiraa, cunugtii way qandhoonay, way matagay, way qunfacaysaa, cuntadii ka go-aysaa. Marka ani waxaa isdhahaa kuwa farmashiya daawo ugu soo gaday oo qalajiyo iyo qandhajiyin sida caadigeed waa sii cunugtii way kasii daraysaa. Haddana markii dambe dhakhaatiirta iska geeyay, marka dhakhaatiir oo Alliance Azriin ku dhalay aa geeyay. Dhakhtarkaasi markaa geeyay wooba baari, daawo usoo qoray, daawadiyaa sii weli sideeda. Cunugtii way matagay, way matagay, way matagay. Haddana Ilaahay ha ii deystay, Azriin daawo afka makaa saareyso, daawo wax la dhahoba afka makaa saareyso. Afka haddaa saarto way sii mategaysaa. Waa ku dhibtooda. Marka dambe waxaa loo soo xiray cannula, loo soo xiray markay dhiig ma tagtay. Heer waxay gaartay, alxamdulilah, heer waxay gaartay inay dhiig ma tagto. Wixii dha cuntadii inoo ka dhamaaday, dhacaankii ka dhamaaday, cantuuftii matageys ka dhamaaday, dhiigii ma tagto. Markaasa waagi ii beri dhakhtar la cararay, daawooyin cirbadayaa lasoo qoray, qalajiyihii lasoo duray. Alxamdulilah, qalajiyihii markaa lasoo duray kadib waxaa dhacday qalajiyihii 7 maalina ku waday oo subax iyo habeen. Subaxdii waa wadaa, habeenkii waa soo wadaa, subaxdii waa geena, waa soo geena. Xataa daawo maadaama afka ka cabeen, xataa cirbaqa waxaa la durayay.
Panadol oo paracetamol, qandho jibinta asoo faleebaa la duray, kii oo sankana waa loo xiray. Bes alxamdulilah, oo xabadka furfuray. Bes alxamdulilah, sidii hadda gabadheeda alxamdulilah sidii hore way iga fiicnaatay. Dhakhtarkiyaa soo laabtay, ciyaalka u geeyey. Wuxuu dhahay marka waxa alla yaabo waaye magta waxyaalo qaar waxaa jira maskaxdaada geleen. Marka dhakhaatiirta daawadaas oo u dhameeyey, waraaqadii u geeyey, wuxuu dhahay gabadhan bronchitis ma aha, iyaga waxay leeyihiin pneumonia hayso. Pneumonia waxaa kuwa maxaa keenay laga rabaa u dheh, kuwa sababta xanuunkan maxaa waa. Haddaa xanuunkiisa heshid daawadiisa, gabadhaada way kuu fiicnaanay. Markaasaa waxaa ku dhahay dhakhtar, ani gabadhan xanuun 2 bil, hadday isbuuc fiicnaato, isbuuca kaleeto way xanuunsan tahay. Anigana saan halaan kadib ma dulqaadan kariyaa ku dhahay. Waxa qaldan bal ii sheeg, baaritaan toos ee ha maro si arrintaa mar kale iigu soo laabanin. Bes wuxuu dhahay gabadhan dhibaatadeeda waxaa waaye. Marka dhakhtarku wuxuu dhahay caloosheeda mandhiciraha saxaro adeega oo fadhiyo, saxaradaas dhinaca dhan markii la riixo way xanuunay ka dareemay. Saxaradaasoo laga soo nadiifinin, saxarada marka meesha u fadhisaa ma soo gudbayso, caloosheeda wax ma galaayo, acidkiia soo baxaayo, sambabo u galaa. Soo ii sharaxa, idin sharaxaya. Acidkiia soo laabanaya maadaama caloosha wax oo degeynin caloosha, acidka begana waa xanuunaya, reflux gastric ma wax sheegaa, begana wuu xanuunaa. Soo calooshii gaaskii ay soo celinayso afka ma kasoo baxayo, sambabo u gudbaa. Haye, maxaa xal ah? Caloosheeda waxaas laga nadiifiye waaye. Markii laga nadiifiye kadib cuntada markaas way cuni, wax kastoo toosa. Waxa dhibka dhan problemkeena waxaa waaye mandhiciraheeda meesha saxarada kaasoo la nadiifinin. Ninkan caafimaadkeeda ma fahmaysid, waa inaa heshid daawadeeda. Haye, ii qor. Sidii daawadii hadda u socotaa, alxamdulilah, daawadii hadda u socotaa sidii hadda xaaladeeda meeshaasay maraysa, alxamdulilah. Maadaama qalajiye markaa soo isiiyo oo antibiotics iyo cirbada, xanuunka uu ka degaa, qandhada degay, way fiicnaanay, cuntadii ka go-ay, because wayba ilaaway markuu 2 isbuuc qofaa cunto cunaynin. Caanahana uu kasoo bedel. Wuxuu dhahay xasaasiyad xunna way qabtaa, xasaasiyadaasina caanihii waa laga soo jaray, caano kalea loo soo bedelay. Bes alxamdulilah, saasaa idinkaga maqnaay guys. Iigu soo duceey Ilaahay caafimaad ii siiyo gabdhahayga Naasirin Qurux, Ilaahay noo ii caafiyo, iisoo duceey. Sidaasaa idinkaga maqnaay. Sheeko dheera idinka niila galay. Waxaa ugu sheekeynaya waxay tahay, haddaa hooyo tahay oo maanta ilmahaaga, maxaa la dhahaa, xanuunsiyin oo kaleeto, calaamadahaas haddaa ku aragtid, waxaa sidhey oo hadda ka hor Samiiraha ka maqlay. Marka waxaa sidhey Samiiraha kasoo maqlay, maybe xanuunkaas amuu hayaa. Marka hooyooyinka dee marba waa haddaa cunugaaga fahmeynin, waa aaday u dhib badan tahay xanuunka oo hadleynin, meeshaas xanuunaa ku dhihin, ilmihii yaryar yihiin, aaday u dhib badan tahay. Marka sidaas darteeda idinla wadaagay. Iisoo duceeya Ilaahayna ii caafiyo insha Allah. Ilmana intay yaryihiin kuleela noo jir dhidid waxaan dhan. Ilmana intay yaryihiin xanuun iyo waxaas ma ka dhamaadaan. Ilaahay hanoola koriyo, Ilaahay hanoo deysto, Ilaahayna hanoo xifdiyo insha Allah. Anigana waa jeclahay asxaabteeda inaan shaqadeeda kusoo laabto, laakiin please waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay hadday ii caafimaadaan. Ani haddaa caafimaad haysano, aniga iyo oolaadeeda labadeeda gabdhood aad haddaa caafimaad haysano, alxamdulilah, wax naga maqan Ilaahay abuurta ma jirto. Haddaa caafimaad haysto, waa routinekeyga sameysana, waa shaqeysana, wax naga maqnaanaya male. Anoo faraxsana arkeysin meeshaan idinla fadhiya. Marka saas darteeda idinka maqnay guys, waana idin jeclahay. Channelka waa channelkiina. Haddaa videoan aragtiin, maadaama dhibaato idinkaga maqnayo oo xaaladii haysatay, waxaa jeclahay inaa iisoo laabatiin sidii isii ka hor, inaa ilada ii daawatiin, muuqaalkayga ii share gareysiin, ii dhiirigelisiin, comment qurux badan qalbiga ii daawo ah iisoo qortiin. Maxaa la dhahaa, yaa inaa kor YouTube-ka inoo yaabo, ninka YouTube-ka sameeyey dhan waa inaa ka yaabisiin, ma fahanteen? Oo markaa soo laabtaba dab iyo holac kor iyo qaadin. Aada umahadsantihiin, waana idin jeclahay gabdhaha quruxda badan igu xiran, wiilasha idinkana sidoo kaleeto. Kheyra idinkaga tegay insha Allah. Iisoo duceey. Mar walba waxaa idin dhaha waa soo laabo doonaa, laakiin Ilaahay inuu xaaladeeda sidii igu taqaaneen ay si ka fiican inuu ii noqdo iisoo duceey insha Allah. Kheyra idin rajeynaa, bye.